Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Sidaa ogtihiinba, waxaa la gaaray weekend, waxaa dib usoo noqonayo ciyaarihii Premier League. Waxaa ila jooga halkan saaxiibkay waa daalay. Sidaa ogtihiinba, waxaa nagaga barateen Saturday ama Sunday waxay noqotayba gameka wuxuu kusoo aaday Premier League. Ciyaarta intaan la ciyaarin beri markii la ciyaarayo kale, maanta inaan preview aan sii sameyno. Marka gameka ugu horeeya aan soo qabanayno waa Arsenal iyo Bournemouth oo beri dheelayaan. Arsenal gamekeedii saddexaad weeye, sidoo kale iyadana Bournemouth. Sidaa ogtihiin, waa Arsenal form one ayay ku socotaa. Marka waxaasoo dhan waxaa inooga dhici doona saaxiibkay oo falanqeynta xaggiisa igaga fiican falanqeynta xaggeeda. Markaasaan kusoo dhaweynaya. Saaxiib, kusoo dhowow weeklehani preview.
Aqaare, aadaan idiin salaamaya. Waa saaxiibkiina Cabdulaahi. Ani Cabdulaahi Allah, ninkan waa daalay, waxa waaye naanees waaye. So sidaa ogtiin, beri waxaa ciyaarayo, maxaa ciyaaro badan ayaa dhacay. Arsenal kaligeed ma ciyaari doonto. Waxaa ciyaari doono, haddii aan idin dul maro hal mar qura, waxaa ciyaari doonto insha Allah, waxaa ciyaari doonto Tottenham iyo Wolves ayaa ciyaari doonto, Crystal Palace iyo waxaa ciyaari doonta Aston Villa, Everton iyo Forest ayaa ciyaari doonaan, waxaa ciyaari doonaan Fulham and Brentford, waxaa ciyaari doonaan Leicester and Southampton, and last but not least waxaa ciyaari doonto Arsenal iyo Bournemouth, Arsenal oo weliba away ah oo gurigeeda aan ku ciyaareynin. Marka kheyray, waxaa rabaa waxyar inaan insha aan ka tataabto. Haddii aa Bournemouth gudaheeda aa galo, maaragtay, shanta game ugu dambeeya Arsenal ee la ciyaartay, waxa waa afar kamida Bournemouth waa laga badiyey, hal kamidana draw ay galeen, 1-1. Shanta game waxaa ku jirto hal laba hal game oo FA Cup iyo afar Premier League ah oo seasonka hadda lasoo dhaafay iyo seasonka ka horreeya yaa seasonadii kasii horreeya, yani macnaha 2020 2019 iyo 2018 2019 kan ka hadlaynaa. Afartaas waxa waaye waa laga badiyey, halna draw ay galeen. So labada game ugu dambeeya ay ciyaareen xilli ciyaareedkan Bournemouth, waxa waaye halna way badiyeen, Aston Villa ay 2-0 uga badiyeen, halka kalena Man City ayaa iyada ka badisay 4-0, halka Arsenal labada game ay soo badisay si cajiib ah, record fiican ay dhigtay. Weliba Arsenal haddii ay beri badiso, waxay noqonaysaa saddex game oo isku xigto oo ay Premier League ay badiso ilaa laga soo bilaabo 2004-tii, 2005-tii, maaragtay, seasonka ahaa. So marka beri waxaan rajeynayna Arsenal inay badi doonto. Geemasha ugu xigo idil waaba geemar oo waxa waaye ebel Premier League team yar ma jirin, laakiin waa geeman ay badi karto. Maaragtay, in Man City qalqal la geliyo waa hadda waxa waaye haye dooliga in la dhaho waa sheekadan. Marka waxaa la iska helaya Arsenal waa soo taagatay. Waxaa kaloo jiro, maaragtay, benchiga waxaa soo fadhiisan doona beri insha Allah ciyaaryahankan Fabio Vieira oo habeen hore ciyaar cajiib ciyaaray, weliba meel oo iska ciyaarsii ka ciyaarin ayaa la ciyaarsiiyey oo dhinaca garabka la ciyaarsiiyey. Arteta waa iska garanaysaan, waa nin aqli badan eh, waa tababaro yar waa, laakiin waa mid aqli badan, shax kale lagu fikiraa waase ninka garab oo saara. Habeen hore waa arkay ciyaartiisa, baaskiisa accurate waaye. Marka waxa waaye alternative ma uu noqon doonaa ma aqaani, laakiin ninkaas waa cadeed number 10 ama number 8 buuxdo waaye. Si fiican uu ciyaara balooni, passka, throughga, maaragta, crosska haddaa aragto waa yaabe, wax walba waa simple. Qaabka waxaa loo ciyaaraa Bernardo Silva camalno. Habeen hore waaba ka yaaba asi iyo Smith Rowe dadka waaweyn ka ciyaareen oo maaragtay yaa under 21 ka ciyaareen, half timeka ugu hore ay ciyaareen. So Pepe marka waxaan u maleynayaa oo ninkaas uu kusoo galaa Fabio Vieira. Akhyaare, yaa jeclaan lahaydeen in la siibo oo ninkaas lagu bedelo? Intee jeclaan lahaydeen in la ciyaarsiiyo? Weli waxaa rabnaa inaan kala socono qaybta commentiga.
Adisay kula tahay ayaa loo bixin doonaa ciyaaryahanka Pepe? Wuxuu u egyahay unused substitution oo aanan sidaa loo isticmaalaynin, haddana suuqa ku jiro, oo waa wararka waxay sheegayaan inuu Nice uu ku daba dhamaanayaba uu alaab qaadanaya hadda.
Aniga waxaa jeclaan lahay in maaragtay Xhaka ay Partey horta dadkaas lama taabto waayo, kuwaas ilaa ay ka dhimanayaan la ciyaarsiiyo, ilaa Tielemans iyo dad maaragtay dhexda, maaragtay markay Tielemans oo kale Xhaka waa siibi ama Partey waa iska siibi kartaa moogta, laakiin Fabio Vieira dhexda waxaa laga rabaa saaxib laba nin oo xoogan oo bullies ah, brother, mafahmin, oo la riixi karin. Marka labadaas nin ebelba lama taabanaynin. Waxaa jeclaan lahaa in lagu bedelo maaragtay Martin Odegaard oo ayaamahan asna caajisan. Ma aqaan kabtanka loo dhiibay miya, ma aqaani. Waxa waa ninka xilka weyn mee madax ka saaray, ma aqaani. Balooni qurxan hataa waxaa ma ciyaaraya, laakiin team maaragtay player waaye, team good player oo sameynaya ninkaas, waa creator fiican waaye. Halka aan jeclaan lahaa Pepe in la ciyaarsiiyo, sababtoo ee Arsenal haddii ninkaas ay ciyaarsiiso, waxa waaye suuq horuu ka taga.
Weliba habeen hore waxaa la rabay under 21 in la ciyaarsiiyo si ay tiimasha u arkaan ee loo gato. Ma rabin oo tiimka lasii joogo, laakiin hala ciyaarsiiyaa le si loo arko.
Si aan isku dhaafino.
Hana
Sidoo kale prediction maxaa ka leedahay ciyaartan? Waa iska simple, Premier League wax walbaa dhici karo, waa la isharantin karaa. Waxaa laga yaaba Arsenal in gamekan lagu adkeeyo. Marka maxaa is leedahay ciyaartan waa ku dhamaan doonta?
Beri prediction kataa u gudubna, Arsenal ayaa ka bilaabeynaa. Ayadan gamekeeda ugu dambeysa waxaa jira hal sac ayaa la ciyaaraya bar. Arsenal waxay ku badanaysaa markay ugu yaraato saddex. Inta saddex keer ma dhalinayo ilaa Man City loo tago, saddex keer ma la dhalinayo. Maaragtay, 3-0 waa ku badanaysaa Arsenal. Adi sidee kula tahay?
Ani xitaa waxaan aadayaa 3-0.
3-0 waa isla jirnaa mia? Haye, waxaa u gudbaynaa gamekan kale, Leicester iyo Southampton. Maxay kula tahay? Ani waxay la tahay Leicester inay badi doonto 2-1.
Ani 2-2 draw.
Fulham and Brentford waa gameka ugu adag ee beri la ciyaari doono. Gamekan waa gameka ugu adag beri la ciyaari doono kheyray. Waa team yar yar, waa lasdhihin labadan. Waxa waaye Fulhamna hadda imaatay, waa karka. Fulham oo maaragtay labada game ugu dambeysaba laga soo badi waayey. Wolves aa loo tagay, draw aa lala soo galay. Liverpool aa imaatay gurigooda, draw aa lala galay. Laba gooleba Liverpool ka dhalisay. Macnaheedu waxa waaye leyma imaan karo waaye, waa iska celina waxay imaanaa waaye. Brentford oo Manchester United ku sii taagtay 4-0, hataa hal waa laga dhali waaye. Game ku horeen draw ay galeen. So akheeray, gamekaas maxaa ka leedihin? Anigu waxaa leeyahay Brentford waxaa leeyahay 1-0, 1-0, 1-0 ka badan ma la iska dhalinaya leeyahay. Adiga maxaa leedahay?
Fulham 1-0.
Okay, horaa usii soconeynaa. Everton and Forest ayaa u gudbaynaa. Everton oo labada game ugu dambeysay dhagaha lagu soo dhuftay. Ani waxaa leeyahay Everton to 2-0.
Everton 2-0. Ani waxaa aadayaa mar kaleeta inay Nottingham Forest ay soo badiso daraad West Ham ay soo garaacday, haddana 1-0.
Everton waa laga badinaa dhahday.
Everton waa laga badinaa, waxay ogta malaane.
Okay, waxaa usii dhaadhacinaa gameka Crystal Palace iyo Aston Villa. Crystal Palace aa aada ani. Crystal Palace waxaa leeyahay inay 2-1 kusoo badinayso.
2-0.
Ay ku badinay Crystal Palace. Waa is leenahay meeshan.
Vieira wataani.
Tottenham iyo Wolves. Tottenham aa badinaya, doo ay jeclay inay maaragtay draw ay galaan fahmino, laakiin dadkan dad waalwaalinay wataan. Tottenham lalahay looma geli karo. Marka waxaa leeyahay Tottenham 3-1.
Gamekan wuu adag yahay, Wolves iyo Tottenham. Tottenham away waaye. Waxaan ka rabaa Tottenham kooday joogtaa, waa is adkeyn doontaa, wayna adag tahay. Laakiin Wolves sidoo kale iyadana ciil ayay qabtaay oo waxaan leeyahay draw ay soo gashay, iyadan tana draw bay gelin doontaa haddii ay 1-0 kaga badinin. Marka videogeena iyo preview gareyntina waa naga intaa. Wax saas gamekan looga hadla male, waayo Bournemouth waaye, inkastoo wax walba iska dhici karaan oo ay dharbaaxsho indhaha kuu gelin karaan, haddana waa sidaan ku soconno, waa form waalan. Wax walbana waxaa sababa inaan suuqa aan xilli hore aan galnay, xilli horena aan kasoo dhammaanay, wax walbana aan soo dhammaysanay waqti hore oo ciyaaryahanada pre-season fiican ay heleen, dabeedna ay Premier League-goodiiba si qurux badan ay ku bilaabeen. Marka Arsenal waxaan leeyahay xoogaa quality aan u baahannahay bis teamka in lagu soo daro oo lagu sii adkeeyo hal garab, hal dhinac, and we are good to go. Marka sidaa iyo nabadgelyo, khayr badan idinkaga tegaya.